War Barre Hiiraale oo saasaan ku abtirsan annagu oo sharaftiisii iyo karaamadiisiiba Mareexaan dartii ugu indhabeelay, in maanta asagoo gobolkii Gada jooga nin Oromo ah iyo Axmed Madoobe oo Jigjiga ka yimid intay lacag yar isweydaarsadaan oo ina Oogle iyo Maxamuud Siyaadan inta lacagtaa yartaa loo dhiibo shilimaadkaa, nin Oromo ah uu yidhaahdo Barre Hiiraale waxaad ka tagtaa gobolka Gedo, war dad ma u qaadan karaa? Annagoo Mareexaana inaan isha ka daawanayno arrinta ayadaana dad ma u qaadan karaya? Nugaal baa durdur waday oo dabcaa looga aroro, dad ma u qaadan karaya? Korneyl Baraa Gada laga saara oo nin Etoobiyaan ah ka saarahaya, Axmed Madoobaana soo dirsaday, Mareexaanna ishuu ka daawanaya. War bini aadamku muu qaadan karaa? Waxa isweydiinay Mareexaanow. Bismillaah, waa Xildhibaan Faarax Gaaceer. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan maanta waxaan halkan usoo furaysa inaan la hadlo beesha Mareexaan Sade. Horaa waxaa loo yidhi caku geelo mududo guroya leylkii laga waayo golihii, haddii caqliga dahabka, haddii xoogga dahabka caqli loogu dira lahaa addoonma dhaansheen. Mareexaanow, waxaad moodaa maantay micnihiinii rasmiga ahaa inuu soo baxay maanta. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufaalay, hadday garan wadaan ayada ku dhufaalayay. Waxaan rabaa maanta horta bal inaan isweydiino, beel walba waxay leedahay legenda iyo qof waxay leedahay maskaxa iyo boqor iyadoo ay leedahay bay leedahay. Beesha Mareexaan waxaad moodaa inaysan kala garanaynin meesha iyadoo ku abtirsato iyo cidda ayada ku abtirsata. Annagu dad baan ku abtirsanaa, dadna annagu nagu abtirsataa. Mas-uuliyiinta soo maray Soomaaliya oo ka soo jeeda beesha Mareexaan, 1992gii gobolka Gedo markii Generaal Shabeel suu doona uu ka yeelayay, Maxamed Siyaad Barre waa noolaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda madaxweynahana wuu jooga, ra-isul wasaare Xiiranna waa jooga, Saacidna waa jooga, intaasoo nin oo magac leba waa joogeen. Laakiin ninka maalinkaas maskaxdiisa iyo muruqiisa iyo cilmigii aqoonta Ilaahay baray ugu hiliyey gobolka Gedo, gabdhihii la xumeynahayey, hantidii iyo dadkii la xalaashaday dhiigooda iyo xoolahooda, ninkii ka dulkiciyey cadowga, Corneyl Barre Aadan Shire Hiiraal waa Ilaahay ha xifdiyo. Inta kale ayagoo magac leh waxna qaban kara iyo ummadda Soomaaliyeed dhinac dhexda uga jireen, laakiin ninka ummadda Soomaliyeed ka soo dhex baxay oo Mareexaan isu qaawiyey oo sharaftooda ilaaliyey oo cadowgii ka dulqaaday oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisaba u huray, ninkaas keliya ayuu ahaa iyo intii asaga la shaqaynaysay. Hadday xaaladdu saas tahay, wuxuu yidhi Nugaal baa durdur weydoo dabcaa looga arooray, dad ma u qaadan karayaa? War Barre Hiiraale oo saasaan ku abtirsan annagu oo sharaftiisii iyo karaamadiisiiba Mareexaan dartii ugu indhabeelay, in maanta asagoo gobolkii Gada jooga nin Oromo ah iyo Axmed Madoobe oo Jigjiga ka yimid intay lacag yar isweydaarsadaan oo ina Oogle iyo Maxamuud Siyaadan inta lacagtaa yartaa loo dhiibo shilimaadkaa, nin Oromo ah uu yidhaahdo Barre Hiiraale waxaad ka tagtaa gobolka Gedo, war dad ma u qaadan karaa? Annagoo Mareexaana inaan isha ka daawanayno arrinta ayadaana dad ma u qaadan karaya? Nugaal baa durdur waday oo dabcaa looga aroro, dad ma u qaadan karaya? Korneyl Baraa Gada laga saara oo nin Etoobiyaan ah ka saarahaya, Axmed Madoobaana soo dirsaday, Mareexaanna ishuu ka daawanaya. War bini aadamku muu qaadan karaa? Waxa isweydiinay Mareexaanow, see wax ku wadnaa? War qof walba wuxuu leeyahay sharaf oo asagu ku abtirsado. Barre Hiiraale ma aha shaksi caadi ah, ma aha nin aan anagu ku abtirsano wey. Nin iyo naagba magaca Mareexaan wixii nin ay ku abtirsadaan wey, nin lagu dheeldheeli kara ma aha. Waxaad ogaa, waxaan rabaa in isxasuusino maalinkii lagu soo duulay Kismaayo ee isaga ra-isul wasaarihii hore ee xiirana uu ka codsaday hubka inuu wareejiyo. Markuu Xamar yimid waa lagu xiray, xabsi guri baa laga dhiga, 8 sano xabsi guri ahaa. Muxuu ugu jiray xabsi guriga? Laadle waxaa la ogyahay tallaabaha hadduu qaado wax sharafta Mareexaan wax wanaag u ah inuu qaban hayaa la ogyahay. Maanta gobolkii waxaa la yihi airportka kama bixi kardhid oo Gada ma aadi kartid. Maxaa loogu diidayaa Gada inuu aado oo dowladda federaalka ugu diideysay? Waxay ugu diideysay waxaa la ogyahay inuu yahay nin hogaamiya ummadda socotaraay. Maa kuwa kale loo diido? Maalba waa safraane. War Mareexaanow, waxay maraysaa abtirsiga meeshii ugu dambeysay oo qofka ku xaraanumayo. Afartan wiil oo jeeblow sigaarka ah oo maalin walbaba maraqa iyo fuudka ka agraasa Axmedoobe oo canshuurtu geelooda iyo arigooda ka qaadaya beertooda ayaga dib 1000 shilin uga siiyo oo sharaftooda iyo karaamadoodana kusii abuse gareeya, waa nugu bateen, la yaabi mayno. Wax micnaana xaggana haddayba ayagu intaas ku dhirgahayeen, weligood maalin Axmedoobaha ka soo tageen, maalin ha ku noqdeen. Laakiin meesha aan harsanaynay.
Oo dalladanada ahayd, oo karaamadanada ahayd, oo sharaftanada ahayd, in maanta nin Oromo ah iyo Axmed Madoobe ay iska kaashaan in Barre Hiiraale uu ka baxa gobolka Gedo, wax Ilaahayna raalli ka noqonayo, ummadda rasuulkuna raalli ka noqonaysa maaha, Mareexana raalli ka noqonayo. Haddaanan midda maanta waa meeshii ugu dambeysay oo qof bini aadan waxaa leeyahay mas madaxa laga dilaa kurkii weysade Barre Hiiraale. Haddii maanta asaga gobolka ka baxna, Mareexaanna cid sharaf u haysa male, deegaankan sharaf loo hayn. War ma degmooyinka intii lagu kala darhayo Kenya iyo Etoobiya sugaysaan? Mareexaanow, maanta xaniyihiinaa la baraaweeyey, ama xaniyihiina muujiya oo inaad Mareexaantii ummadda tusa, ama adeer macana gabdhihiina gur ma lahane, markii berri hortiina gabdhihiina lagu kufsado hala yaabanina. Baaqaasaan dirahayaa. War xoogganagii iyo muruqanaga iyo maskaxdanada iyo maalkanaga aan midayno. War ceebtaan haddaanan ka qubaysan, wallahi anaan gabadhanada guur lahayn oo mustaqbalkanagu sharaftanadu dhulka ku dhacdo. War aan isbadbaadino Mareexaanow. Mareexaanow, ninka aan garab istaagno waa maskaxdanadii, waa sharaftanadii, waa aabbaheen, waa ninkaan ku abtirsano. Waxaa kaloo Mareexaan siyaasiyin anaga nagu abtirsan, laakiin Bare asagaan ku abtirsanaa. Haddaanan maanta sharaftanada ilaashana, Bare biilna waa haystaa, baasaboorna waa haystaa, ee waxaa loo dilnaya waa adinka. Intuu meeshaa joogana waxa laga warwareeganayo si la indili lahaa baa la xalaalaysanaya. Barra meesha wuxuu ga baxa loo leeyahay, dilkiinaa la xalaalaysanaya, dhibkiinaa la xalaalaysanaya, sharaf dhicnaa la xalaalaysanaya. War aabaheen aan difaacano, aan sharafteenna difaacano, aan degaankeenna difaacano, awoodda iyo caqliga Ilaahayna siiyey aan isticmaalno. Intaasoo baaqaan maanta dirhayaa. Wabilahu towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.